Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha gobolka Saaxiil ayaa tababar u furay saraakiil ka socday 10 hay-adood oo dawliya. Tababarkani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 toddobaada, waxaana uu daar fahanka iyo lafagurka diyaarinta miisaaniyadda, raacyada iyo fulintooda, iyo sidii mashaariicaha laga maalgeliyo miisaaniyaddu ay u noqon lahaayeen qaar laga helo maxsuulka laga doonayey, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa daahfurnaanta diyaarinta isticmaalka miisaaniyadda. Waxaana tababarkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Hadlo mashruuca SARB ama ay dadka badankoodu SERB u yaqaanaan, waxa weeyaan public resource management marka af Ingiriisi lagu sheego, amba sidii loo horumarin lahaa waxa weeyaan khayraadka dowladda, dhaqaalaha dowladda. Wuxuu ka kooban yahay mashruucii hore ee PFM-ka, ee public finance managementka, ee horumarinta maaliyadda, domestic revenue oo ah isna waax kale oo ah kor u qaadidda dakhliga dowladda, iyo qaybta saddexaad oo ah public sector management, amaba sidii loo iyadna loo hagaajin lahaa maamulka dowladnimada guud ahaan iyo adeeg bixinta. Intaa iyo qayb afraad oo intaa isku xidha ayuu ka kooban yahay. Waa mashruuc ay hogaamisay Wasaaradda Maaliyaddu iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Waxaa kaloo ku jira hay-adaha shaqaalaha dowladda, maamul wanaagga, hay-adda guddiga qandaraasyada qaranka, baarlamaanka guddi hoosaadyada dhaqaalaha u qaabilsan iyo hay-ado kale oo badan oo dowladda ka mid ah. Waa mashruuc ballaaran.
Wasiir, ku soo dhowaada gobolkan oo maanta lagu qabanayo tababarkan muhiimka ah. Waxaan u kacay waa soo dhoweyn iyo inaan muxuu ahaa wixii aanu la qaban karno intaa hawsh socoto gobol ahaan aan diyaar u nahay. Dhammaantiin ka soo qaybgalayaashana waxaan leeyahay soo dhowaada. World Bank oo iyaguna qayb ka ah hawshan, iyagana waan salaamaya, waan soo dhoweynayaa.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid kulan aynu kaga hadlayno arrimaha miisaaniyadda oo aynu doonayno sida miisaaniyaddeena sanadka ka muuqata. Waxaynu ugu talagalnay in miisaaniyadda marka la diyaarinayo loo soo diyaariyo qaab project based ah oo ka duwan sidii aynu hore u samayn jiray. Qaybta mashaariicda iyo horumarinta waxaynu maamulaysaa iminka sanadkan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Awal mashaariicdeenu way filqanaayeen oo meelo kala duwan bay yaaleen, laakiin hadda sanadkan waxaynu qorsheynay in wixii mashaariic horumarina wasaaradda maaliyaddu maamusho, loola soo qoro qaabkii mashaariicda oo project based ah. Awal waxay ahayd budget line item oo waxa la qoraya uun mashruuca nooca, laakiin lama garanaynin mashruucaasi ujeedadiisa iyo resultka la deliverableska laga doonayo. Ka hadda muddada 9-ka cishaynu halkan joogno waxaynu xoogga saari doonaa sidii aynu miisaaniyaddeena qaab mashaariicaysan ugu soo gudbin lahayn, oo mashaariic ilaa 5 milyan ah ku jirta miisaaniyaddeena sanadkan.
Waxaa farxad oo ah inaan ka soo qayb gallo tababarkan oo ah kii u horreeyay noociisa ah ee la qabto oo ku saabsan sidii loo diyaarin lahaa ee wasaaradaha wadaagayaasha miisaaniyadda mashaariicda loogu talagalay sanadka 2025-ka, sidii loo soo diyaarin lahaa inaan ka soo qayb gallo. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan ka soo qayb gasheen. Anigu keliya waxaan idinku dardaarmayaa inaad si fiican uga faa'iidaystaan, attendancekana la ilaaliyo, tababarkana waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.